Filimku wuxuu ku bilaabanayaa haweeney meel sare ka tooganaysa dad wadada maraya. Aan u laabano saacada ka hor. Koox tuuga ah oo wejiga daboolatay ayaa soo galaysa hoteel ay xaflad ku dhiganayaan dad maalqabeeno ah. Hogaamiyaha kooxda wuxuu tuurayaa gaas, midaasoo dad ka dhigaysa inay miyir beelaan. Weerarka kooxda waxuu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, kooxduna waxay xataa wateen babooyin. Daqiiqada kadib goobta waxaa soo gaaraya booliis. Booliisku waxay diiradda saarayaan haweeneydii dadka tooganaysay. Haweeneyda waxaa la yidhahdaa Joy. Joy waxaa la dhashay wiil lagu magacaabo Michael. Waxa uu qabaa autism. Qoyskeedu ma faraxsanayn maadaama uu aabahoodu ahaa mid aad u xanaaq badan oo xataa mararka qaar dili jiray hooyadood. Nolosha adag oo ay kusoo nooleed kadib, hadda Joy way weynaatay. Waxay dhisanaysaa nolosheeda cusub. Joy waxay shaqo nadaafadeed ka helaysaa dhisme aad u dheer. Shaqadan waxay u ahayd meel ay ku nafisto. Maalin ka mid a maalmaha waxaa soo wacaya xarunta daryeelka dadka autismka qaba. Waxay u sheegayaan in Michael aysan hayn karin. Agaasimaha xarunta waxay u sheegaysaa in Michael uu jabsaday kombiyuutarka xarunta oo xog sir ah u diray warbaahinta, taasoo dhaawacday sumcadda xarunta. Michael aad buu ugu farxayaa inuu ka baxayo xarunta. Isla markaasba Joy waxaa soo wacaya maamulaha shaqadeeda. Waxaa lagu magacaabaa Derek. Wuxuu ugu hanjabayaa in haddii aysan shaqada imaan ka hor labada laga cayrin doono shaqada. Durba Joy waxay aadaysaa dhanka mootadeeda, laakiin waxaa aragnaa in mootada ay cilidowday. Sidaas darteed waxay iyada iyo Michael raacayaan bas. Inta ay guriga usii socday, Michael waxaa ku kacaya xaalad adag oo la xiriirta autismka, laakiin Joy ayaa dejinaysa. Intaas kadib Joy markay gaarto goobtii shaqada, waxay bilaabaysaa hawsheedii. Waxa uu imaanaya Derek. Wuxuu ku amrayaa inay si fiican u shaqayso maanta, maadaama xaflad weyn lagu qabanayo dhismaha, gaar ahaan dabaqa 51aad. Joy waxay ku degaysaa xarig ilaa dabaqa 50aad si ay u nadiifisaa daaqadaha qaybtaas. Joy waxay shaqada ku gaaraysaa ilaa habeenkii. Waxa uu imaanaya Michael. Joy waxay u sheegaysaa inuu ku laabto guriga. Michael wuu ka tegayaa goobta. Isla markaaba Derek ayaa la soo hadlaya Joy. Wuxuu ku cadaadinayaa Joy inay dhammaystirto nadiifinta qaybta 51aad. Joy oo ka walaacsan meesha uu Michael joogo ayaa isku dayeysay inay shaqada si degdeg u dhammayso. Isla markaaba istiraashadii ayaa ka dhacaysa. Dhanka kale, koox wejiga soo duubatay ayaa soo galaysa dhismaha, iyagoo isu soo ekeysiiyey koox bandhig sameynaya oo lagu casuumay xafladda. Markii ay gaareen dabaqa 51aad, waxay u dhaqmayaan si la yaab leh. Dhanka kale, Joy waxay Derek ka codsanaysaa inuu kor u soo jiido. Intuusan Derek midaa sameyn, waxaa imaanaya rag wejiga duuban, waxayna tooganayaan Derek, waxayna sidaa kula wareegayaan qolka kantaroolka. Kadib markii Derek la dilay, jirkiisa ayaa ku dhacaya qalabkii xakameynaya wiishka ay Joy ku shaqaynaysay, taasoo sababaysa in wiishku hoos u dego oo uu dhexda ku istaago. Joy waxay moodaysaa in Derek uu ku kaftamayo, mana aysan ogeen in tuugta ay la wareegeen qolka kantaroolka iyo nidaamka kaamaradaha. Isla waqtigaas, kooxdii wejiga duubneed ee gudaha hoolka joogtay ayaa fulinaysa qorshahooda. Waxay wada xiranayaan oksijiin, waxay duurayaan gaas, midaasoo dhammaan dadkii ka dhigaysa inay miyir beelaan. Dhanka kale, Michael ayaa arkaya qiiqa. Wuxuu dareemayaa in wax khaldan yihiin. Wuxuu si degdeg ugu dhuumanayaa qolkeyd. Tuugadii waxay bilaabayaan inay maaskara oksijiin u geliyaan maalqabeenadii. Daqiiqada kadib indhaha ayay kala furayaan. Waxay ogaanayaan inay afduuban yihiin. Kooxdu waxay ogaataa in mid ka mid a maalqabeenada uu maqan yahay. Sidaas darteed hogaamiyaha wuxuu ku amrayaa in la baaro dhismaha. Dhanka kale, Joy waxay arkaysaa tuugta. Mid ka mid a maalqabeenada ayaa arkaya Joy oo bannaanka taagan. Wuxuu dhahayaa waxa bannaanka jooga qof, laakiin tuugi ayaa u qaadanaya inuu isaga ula jeedo. Wuxuu iska bixinayaa maaskarada. Waxaa ogaanaa inuu yahay Nuwa. Nuwa waa mid ka mid a shaqaalaha ay Joy ka wada shaqaynayeen dhismaha. Intaas kadib dhammaan maalqabeenada waxaa lagu aruurinayaa holqol. Hogaamiyuhu wuxuu maalqabeenada ku canaananayaa inay maalgeliyeen mashruuc dhibaato weyn u geystay bulshada. Mashruuc ayaa horey lagu sheegay inuu ahaa mid cadceedda tamar looga dhalinayo, balse dhab ahaantii wuxuu ahaa mashruuc si xun u wasakheynaya deegaanka, laguna sameynayo bulshada, islamarkaasna lagu burburinayo jasiiradda iyo nolosha dadka degan. Ujeedada kooxdu waxay ahayd inay si toosa dunida ugu muujiyaan dambiyada ay sameeyaan maalqabeenada, laakiin mid ka mid a maalqabeenada ayaa diidaya eedeymaha, isagoo xitaa isku dayaya inuu lacag ku xaliya arrinta. Nuwa aad buu u caroonayaa, wuxuuna dhalo afka kaga dhufanayaa ninka, isagoo isla koobta ku dilaya. Hogaamiyaha kooxda ayaa markiiba dejinaya, isagoo u sheegaya inaysan doonayn inay cid dhibaateeyaan. Dhanka kale, Joe waxay si toosa ula socotaa waxa ka dhacaya dhismaha. Waxay isku dayeysaa inay dadku badbaadiso. Way qaylinaysaa, laakiin cidna ma maqlayso maadaama ay meel sare fuushan tahay. Isla markaaba waxay bilaabaysaa inay fikirto. Waxay helaysaa fikir ah in muraayadaha ay ku qorto calaamada caalamiga ah ee gurmadka SOS, iyadoo ka dhalinaysa dab. Dadkii wadada marayay ayaa arkaya fariinta, waxayna isla markiiba wacayaan booliiska. Dhanka kale, tuugadii ku sugnaa qolka kantaroolka ayaa ogaatay fariinta ay dirtay Joy. Isla markaaba waxay u gudbinayaan hogaamiyahooda. Si dhaqso leh kooxdu waxay isu diyaarinayaan dagaal. Waxay la soo baxayaan jaakado badan oo ay ku rakiban yihiin babooyin, taasoo muujinaysa in xaaladdu khatar sii galayso. Intaas kadib waxay ogaanayaan in qof uu joogo bannaanka. Hogaamiyaha Kooxda ayaa amraya Noah, wuxuu ku amrayaa inuu soo qabto Joy. Noah wuxuu la xiriirayaa kooxda joogta qolka kantaroolka, isagoo ku amraya in wiishka ay kor u soo qaadaan, laakiin Joy waxay si degdeg u gelinaysaa matoorka wiishka kaashawiito, midaasoo ka dhigaysa in wiishku uu shaqayn waayo. Isla waqtigaas, mid ka mid a maalqabeenadii afdubna ayaa isku dayay inuu baxsado. Si kastaba ahaatee, dabaqa oo dhan waxaa gacanta ku haya tuugada, sidaas darteed si dhaqsale ayaa loo qabanayaa. Noah wuxuu damcayaa inuu dilo, laakiin hogaamiyaha kooxda ayaa ku amraya inuu qoriga dhigo. Si lama filaana, Noah qoriga wuxuu ku aadinayaa hogaamiyaha, wuuna tooganayaa. Waxaa soo baxda in Noah uu muddo dheer aaminsanaa in hogaamiyaha uusan ahayn mid ku habboon iyaga, maadaama ay doonayso kooxda oo dhan in maalqabeenada la dilo. Sidoo kale, Noah wuxuu hore u kasbaday taageerada qaar ka mid a xubnaha kooxda, kuwii isaga kasoo horjeedayna dhammaantoodba waa la dilayaa. Si kastaba ahaatee, kooxda inta hartay waxay hadda u hoggaansamayaan amarka Noah. Kadib Noah wuxuu meydka hogaamiyaha ku tuurayaa bannaanka, wuxuu ku dhacayaa wiishka ay Joy saarneyd. Joy waxay arkaysaa baaskalood kasoo dhacday meydka, wayna qaadanaysaa. Wax yar kadib, Joy waxay arkaysaa walaalkeed Michael oo meel u dhow taagan. Isla waqtigaa, Michael wuxuu maqlayaa shanqar, wuuna cararayaa. Waxaa soo baxday inuu ahaa Noah. Noah wuxuu Joy weydiinayaa meesha uu Michael joogo. Joy waxay u sheegaysaa in guriga uu aaday, laakiin Noah ma uusan rumaysanayo. Wuxuu raggiisa ku amrayaa inay dhismaha oo dhan ka baaraan. Nasiib wanaag, Michael wuxuu ku dhuumanayaa meel Noah gadaashiisa ah, mana uusan arkayo. Noah marka loo sheego in booliiska ay soo gaareen goobta, wuxuu hindisayaa qorshe cusub. Wuxuu telefoon u dirayaa booliiska, isagoo u sheegaya in bannaanka dhismaha uu joogo qof waalan oo hubeysan. Dabadeed wuxuu qori ku qabanayaa mid ka mid a shaqaalaha, isagoo Joy ku amraya inay rasaas hoos u rido. Wuxuu ku hanjabayaa haddii aysan midaas sameyn inuu dili doono qofka. Joy waxay ku khasbanaanaysaa inay dhowr xabadood hoos u rido, inkastoo ay boqolaal mitir ka sarreysa dhulka, laakiin waxay si cajiib ah dhinacyada uga marinaysaa xabadda dadka iyadoo aan cidna dhaawacin. Tani waxay soo jiidanaysaa dareenka booliiska. Diyaaradaha kumaati u kaca iyo snipers ayaa goobta la keenayaa. Nasiib wanaag, taliya booliis oo la yiraahdo Claire ayaa si degan xaaladda u qiimeynaysa. Markii ay baaritaan samaysay, waxay ogaanaysaa in Joy hore uga tirsanayd ciidamada gaarka ah, isla markaasna ay ahayd askari khatar ah. Waxay sidoo kale ogaataa in Joy shaqada looga eryay markii ay weerartay askari ay wada shaqaynayeen. Intii baaritaanku uu socday, Joy waxay isku dayeysaa inay ka qaadato telefoon hogaamiyihii dhintay, laakiin wiishku wuxuu u adkeysan waayayaa culayska, waxaana ka dhacaya hogaamiyihii dhintay. Laakiin Joy ma dhacayso, maadaama ay qabtay suganka badbaadada. Ugu dambeyn, Joy waxay ku guuleysanaysaa inay telefoon kula xiriirto taliya Claire, waxayna u sharxaysaa in gudaha dhismaha ay ka jiraan afduub iyo xaalad halisa. Waxay ka codsanaysaa booliiska inay si degdeg u soo galaan dhismaha. Markii Joy ay telefoonka dhigtay, waxay bilaabaysaa inay raadiso waddo ay ku gasho dhismaha, maadaama walaalkeed Michael uu weli gudaha ku jiro. Waxay isku dayeysaa inay muraayadda jabiso iyadoo adeegsanaysa bir, laakiin muraayadda dhismaha waxay ahayd mid aad u adag oo aan si fudud u jabi karin. Dhanka kale, Noah wuxuu ku amrayaa raggiisa inay babooyin ku xiraan malqabeennada. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuu si toosa u baahiyo, isagoo geysanaya xasuuq, isagoo ku tilmaamaya inay tahay ciqaabta dembiyadii ay ka galeen bulshada. Markii babooyinka la xiray, Noah waxaa gacanta loogu xirayaa electronic kaasoo cabiraya garaaca wadnihiisa. Electroniga wuxuu sidoo kale ku xirnaa nidaamka qarxinta bambooyinka. Haddii garaaca wadnihiisa uu joogsado wax ka badan 5 ilbiriqsi, dhammaan bambooyinku way qarxayaan. Taliyaha booliiska Claire ayaa wacaysa Noah si ay ula xaajooto. Noah wuxuu uga digayaa ciidamada booliiska inay isku dayaan weerar. Haddii weerar ay soo qaadaan, wuxuu u sheegayaa in bambooyinka oo dhan uu qarxin doono. Si kastaba haatee, taliyaha kooxda SWAT ayaa si iskiisa u go'aansanaya inuu weerar ku qaado dhismaha. Inkastoo Claire isku dayday inay dib u celiso, haddana ma ka gaarayso. Weerarka wuxuu sababayaa qarax weyn, halkaasna waxaa ku dhimanaya dhammaan ciidankii SWAT ee gudaha galayay. Waxaa fashilmaya wadaxaajoodyadii. Claire waxay mar kale la xiriiraysaa Joy, iyadoo ka codsanaysa inay ka caawiso badbaadinta dadka la haysto. Joy marka hore ma doonaysa inay hawsha dhex gasho, laakiin marka ay Claire u ballan qaado inay ka caawin doonto inay hesho dhammaan xuquuqdii ay ku lahayd ciidamada gaarka ah, way aqbalaysaa. Nasiib daro, Noah wuxuu dhagaysanayay wadahadalkooda. Markii uu ogaaday in Joy ay qorsheynayso inay hawsha faraha la soo gasho, wuxuu amrayaa in bamba lagu rakibo meel u dhow Joy. Claire waxay digniin siisaa Joy. Joy waxay ku qasbanaanaysaa inay dhinac kale ee dhismaha u wareegto. Wax yar kadib, bamkii ayaa qarxaya, waxaa burburaya wiishka ay Joy ku taagneyd. Noah wuxuu u qaadanayaa in ay dhimatay, laakiin Joy way badbaaday. Waxay arkaysaa diyaarad kumaati u kacda. Waxay ka codsanaysaa sniper saarnaa inuu rasaas ku jabiyo muraayadda si ay gudaha u gasho. Inkastoo dhowr xabadood uu ku riday muraayadda, laakiin ma jabayso. Joy waxay markaas isku dayeysaa inay qalabkeeda ku jabiso muraayadda, laakiin way ka daalaysaa. Xilligii ugu adkaa, Michael ayaa imaanaya oo ku guuleysanaya inuu jabiyo muraayadda. Kadibna wuxuu Joy usoo jiidayaa gudaha dhismaha. Dhanka kale, Noah wuxuu booliis ka dalbanayaa bas weyn oo uu ku baxsado, isagoo ku hanjabaya inuu dili doono dadka uu haysto haddii ay booliisku mar kale isku dayaan weerar. Dhanka kale, saaxiibadii markay arkaan muraayadii jabtay, waxay isla markiiba Noah u sheegayaan in Joy ay weli nooshahay oo gudaha dhismaha ay soo gashay. Noah wuxuu amrayaa in si degdega loo baadigoobo. Intii ay dhuumanayeen, Michael waxaa ku kacaya xaalad kale oo la xiriirta autismka. Joy way dejinaysaa, iyadoo u sheegaysa Michael inay ku jiraan khatar oo ay tahay inay nafahooda badbaadiyaan. Waxay ka codsanaysaa Michael inuu isticmaalo xirfadiisa kubadda.
Kombiyuutarka si uu u jabsado nidaamka, taasoo noqon karta furaha lagu badbaadin karo dadka la afduubtay. Joy iyo walaalkeed Michael waxay u cararayaan qolka maadaama ay soo daba socdeen kooxda Noah. Joy waxay dilaysaa qayb ka mid ah, laakiin dagaalka weli ma dhammaan. Joy waxay dagaalamayaan haweeney khatar ku ah dagaalka. Michael wuxuu haweeneyda ku tuurayaa bam, midaasoo badbaadinaysa walaashii. Dhanka kale, qolka kantaroolka, Sad waxay helaysaa muuqaal sir ah oo uu Noah iska duubay. Muuqaalka wuxuu muujinayaa in Noah uusan doonayn inuu baxsado, balse uu qorsheeyey inuu la dhinto dhammaan dadka dhismaha ku sugan oo gaaraya 300 oo qof, isagoo aaminsan inuu u dhimanayo waxa uu u arkayay cadaalad. Sad waxay xaqiijinaysaa in Noah cidna uusan dhaafayn, xataa saaxiibadii. Waxay isku dayeysaa inay baxsato, laakiin waa la dhaawacayaa. Joy ayaa imaanaysa waqtigii saxda ahaa, waxayna dilaysaa ninkii doonayay inuu dilo Sad. Intaas kadib Michael wuxuu bilaabayaa inuu jabsado nidaamka kombiyuutarka ee Noah. Wuxuu fahmayaa in Noah uu doonayo dhimashada dhammaan dad ku sugan dhismaha. Wuxuu go'aansanayaa inuu burburiyo qorshahaas. Michael, maadaama uu ahaa hacker aad u xirfad badan, wuxuu furayaa dhammaan wiishashkii iyo albaabadii dhismaha. Wuxuu soo celinayaa nidaamkii kamaradaha. Wuxuu joojinayaa baahintii tooska ahayd ee Noah. Wuxuu qaadanayaa hard drive-ka ay ku jireen cadeymaha oo dhan, oo ay ka mid yihiin marka uu qiranayo Noah inuu doonayo inuu dadka oo dhan laayo, iyo sidoo kale mashruucii dhibaatada badan dhaliyey. Taliya Claire waxay ciidamada ku amraysaa inay gudaha u galaan dhismaha. Joyna waxay walaalkeed u sheegaysaa inuu wiish ku baxsado oo ay iyaduna ka daba imaan doonto. Noah markuu ogaado in qorshihiisu uu fashilmay, wuxuu bambooyin ku safeeyaa dadka uu afdubtay. Kadibna wuxuu usoo baxayaa qaybaha kale ee dhismaha, isagoo doonaya inuu soo dilo Joy. Booliisku waxay galayaan dhismaha, laakiin Claire waxay ka digtaa in Noah la dilo, sababtoo ah haddii garaac wadnihiisa uu istaago, bambooyinka oo dhammi way qarxi doonaan. Joy waxay dilaysaa mid ka mid ah ilaalada Noah, dabadeedna waxay la kulmaysaa Noah. Labadooda waxaa dhex maraya dagaal adag. Noah wuxuu isku dayayaa inuu ogaado halka uu yaalo hard drive-ka, laakiin Joy waxba uma sheegayso. Ugu dambeyn Joy waxay ka tuuraysaa dhismaha, laakiin Noah wuxuu qabsanayaa fiilo, isagoo ku faanaya qorshihiisa. Wuxuu u sheegayaa inuu haddii uu dhinto dhammaan dhismaha oo dhan uu ololi doono. Laakiin Joy waxay samaysay xeelad cajiiba. Intii ay dagaalamayeen ayay si qarsoodi ah gacanta Noah uga furatay saacaddii bamka xakameynaysay. Kadib Joy waxay laad xooga ku dhufanaysaa Noah. Markii dadka la badbaadiyey, bambooyinkiina laga furay, Joy waxay helaysaa magdhowgii loo ballanqaaday. Ugu dambeyn hadda uma baahna Joy inay ka shaqayso nadiifinta daaqadaha dhaadheer. Intaas kadib waxay la kulmaysaa walaalkeed. Ugu dambeyntiina Joy iyo Michael waxay internet ku baahinayaan muuqaalkii sirta ahaa ee ku jiray hard drive-ka, iyagoo dunida usoo bandhigay dambiyadii iyo musuqmaasuqii ay sameeyeen maalqabeennada. Waxayna fuliyeen ujeed uu lahaa Noah, laakiin uu si khalada ku raadinayay. Ugu dambeyntii filimka halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waa ku mahadsantahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.